Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharciyo cusub oo dhinaca immigrationka, kuwaasi oo qabanaya dadka green cardka haysto marka ay waddanka ka safrayaan iyo sidoo kalena inta ay waddanka joogaan dembiyada ay galaan oo hadhowdii saameyn ku yeelan karto marka dhalashada ay codsanayaan ama citizenshipka ay codsanayaan. Waxaa sidoo kale jirta in sharciyo cusub Wasaaradda Amniga Gudaha ay soo rogtay oo iyaguna ah dadka ajnabiga ah ee waddanka soo gelaya amaba ka baxaya, oo xitaa ay ku jiraan kuwa green cardka haysta oo iyagu weli muwaadiniin aan ahayn, marka ay safrayaan. Tillaabooyinkaasi maxay yihiin cusub ee lasoo rogay ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay, waxaa jirtay in immigrationka isbedelo ballaaran lagu sameynayay, taasi iyadoo awood la siinayay qaar ka mid ah hay'adaha sida ciidamada xuduudaha jooga iyo sidoo kale kuwa airportada jooga iyo USCIS oo iyadu qaabilsan sharciyadan dhinaca green cardka iyo weliba soo saarista dhalashada Maraykanka. Waxaa jirta marka hadda in sharciyo cusub oo lagu adkaynayo dadka green cardka leh, haddii dembiyadaasi ay galaan in saameyn ay ku yeelanayso marka ay doonayaan in muwaadiniin Maraykan ay noqdaan ama dhalashada Maraykanka ay qaataan ayaa soo baxday. Arrimahan waa arrimo muhiima. Waxaan doonayaa dadku inay si aadah, dadka green cardka haysta, ay si aadaha ay u dhegaystaan. Markii hore horey waxaan idinku sheegay in qofku haddii uu doonayo inuu waddanka ka safro aysan ahayn inuusan 6 bilood ka badan ka maqnaanin, uu lease haysto muujinayo waddankan inuu degan yahay, guri uu degan yahay, heshiiskii uu caddayn karo, inuu canshuur bixiyo, in driver licensegiisa uusan dhacsanayn iyo sidoo kalena in qof shaqo haysto uu yahay. Arrimahaasi horay ayaan idinku sheegay. Haddaba maxay yihiin marka waxyaabaha cusub ee hadda lasoo rogay? Sidoo kale Maraykanka waxaan ognahay isqabqabasho badan ayaa ka jirta. Marka sheekadii Lati Kibanda oo Kenya ka jiri jirta camal ayaa hadda ka jirta. Haddii ciidamada National Guardka iyo weliba ICE magaalooyinka lagu soo daadiyo, adigoo wadada socdo ayaa lagu qaban karaa. Haye, sharci ma leedahay? Sharcigaada keen. Hadda marka waxaa qasab laga dhigay dadka green cardka leh in green cardkooda ay jeebka ku wataanba, lacalla haddii lagu qabto lagu yidhaahdo, "Haye, maxaa caddaynaya wadankan inaad sharci ku joogto?" Waa inaad green cardkaada tusi kartaa. Haddii aad muwaadin tahayna, waa inaad sidoo kale baasaboorkaada amaba ID ayuu baasaboorku leeyahay aad walletkaada ku qaadan kartaa oo aad tusi kartaa. Marka hadda arrimahaasi oo idil waa ay jiraan. Marka dadka green card kale waxaan kula talin lahaa in mar kastaba green cardkooda ay jeebka ku wataan. Arrintaasi waa arrin muhiima. Sidoo kale waxaa jirta arrin lasoo rogay oo dadka green card kale sharcigan cusub, haddii aad dembiyadan aad gasho inta green cardka aad haysato, waxay saameyn kugu yeelan kartaa marka aad muwaadin noqonayso ama dhalashada Maraykanka aad qaadanayso. Haddaba arrimahaasi maxay yihiin? Waxaa ka mid ah inaad ku guuldaraysato inaad canshuur xarayso, gaar ahaan midda federaalka ah. Haddii aad ku guuldaraysato inaad canshuurtaasi xarayso ama haddii lacag lagugu leeyaho payment plan ay IRS ay ku dejisay, inaad payment plankii aad kasoo bixi wayso, arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa. Waxyaabaha kaloo layaab kaloo hadda soo baxa waxaa ka mid ah oo caqabad kugu noqon karo qofka isagoo cabsan haddii oo gaari kaxaynaya la qabto mar amaba ka badan. Arrintaasina sidoo kale saameyn ayay ku yeelan kartaa. Shuruudahani oo idil adigoo leh, haddii xitaa waddanka aad ka safarto oo aad doonaysa inaad soo laabatona, saameyn ayay kugu yeelan kartaa. Waddanka waa lagu diidi karaa inaad soo gasho. Sidoo kalena su'aalo fara badan ayaa lagu weydiinaya. Marka arrimahaasi oo idil waxay yihiin arrimaha hadda lasoo rogay oo ah sharciyada adag oo lagu soo rogay dhinaca green cardka dadka haysta. Marka waxaa jirta sidoo kale qofka, arrintan horey waa ay u jirtay, qofku marka uu green card haysto, haddii guri uu ka guurayo oo guri kale uu u guuray, 10 maalmood gudahood waa in addresskiisa oo USCIS ta website-ka form waxaa jiro AR-11 la yidhahdo inuu online ka buuxiyo amaba waraaqda intuu buuxiyo uu ku diro boostada uu ku diro. Arrintaasina waa muhiim in lagu ogaado ilaa iyo muwaadin aad ka noqonayso halka aad degtay. Ayadana sidoo kale waa arrin muhiima. Sidoo kale waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah in mar kastaba aad la socoto isbedelada lagu samaynayo dhinaca immigrationka. Marka waa inaad ogaataa xuquuqdaada iyo waajibaadkaada. Labadaasi arrinba waa muhiim. Adigu xuquuq ayaad leedahay, sidoo kalena waajibaad ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa sidoo kale jirta in qofku haddii uu gaaro xilligii baasaboorka ama dhalashada Maraykanka uu xareyn lahaa oo.
Oo 5 sano ayaad waddanka joogtay haddii qaxooti ahaan aad ku timid. Haddii aad viisa ku timidna, 3 sano ayaad joogtay ama lottery. Sidoo kalena waxay lottery-gana waa 5 sano. Waxaa lagaaga baahan yahay marka aad gaarto inaad xaraysato. Soomaalidana waxaan naqaanaa luqadda Ingilishka horta kow ma barano. Waddanka markaan imaano, shaqo ayaan horey ka bilownaa. Hadda luqadda Ingilishka waa muhiim qofku inuu bartaa. Haddii aadan aqoonin, waxaan kugula talin lahaa iskuul tag. Iskuulladu waa free, kuwa free oo laga bartaa jira oo dowladdu ay bixinayso. Marka tag, iska diiwaangeli, please, luqadda baro. Laakiin 10 sano ayaa kuu dhammaatay xilligii ama 5 sano ayaa kuu dhammaatay, waxaa la gaaray xilligii aad dhalashada xarayn lahayd ama baasaboorka Maraykanka, dadku sidaas ayay u yaqaanaan Soomaalida. Marka luqadiina ma taqaanid, ama 10 sano oo green cardkii ayaa kuu dhammaado, shaqo ayaad ceerinayso, luqadii ma taqaanid, arrintaasi khatar ayay kuu keeni kartaa. Maxaa yeele, Trump hadda waa kii February bishii labaad wareegta saxiixo luqadda Ingiliishka luqadda rasmiga ah ee Maraykanka ka dhigay. Taraagleyda waa tan hadda gawaaridii laga dejinayo lagu haysto. Marka haddii aad gaartay xilligii baasaboorka oo green cardka 10 sano uu kaa dhacay oo aadan luqadii aqoonin, waxaa laga yaabaaba ma lagu cusboonaysiinayo in lagu yidhahdo wadankii lagaa masaafuriyo. Maxaa yeelay, qof wadankii wax kusoo kordhinayaba ma tihidba oo luqadii Ingilishka ma taqaanid. Inkastoo aad shaqaynayso, canshuur aad bixinaysay, luqadii Ingilishka ma taqaanid. Arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa. Waxaa sidoo kale jirta in markaad dhalashada codsanayso ee arrintaasi saameyn ay kugu yeelan karto. Marka haddii aad dhalashadii aad hesho, baasaboorka Maraykanka aad hesho, markaasi xuquuqdaadu waa ay ka badan tahay markii aad green cardka lahayd. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay luqadda bartaan, marka waqtigooda la gaarana ay dhalashada Maraykanka ay xareeyaan. Marka dadka safraya, dad fara badana jiro waddanka ay ta imaadaan iyagoo aan sanad joogin doonaya inay safraan. Arrintaasi caqabad weyn ayay kugu noqonaysaa. Waxyaabaha green cardkaadu, micnaha green cardka micnihiisu waxay tahay permanent resident, inaad degenaansho rasmiya ee Maraykanka haysato ama lawful permanent resident la yiraahdo, sharciga ayaad Maraykanka ku degan tahay. Marka waqtiga Maraykanka banaankiisa aad ku bixinayso haddii uu ka badan yahay waqtiga Maraykanka gudihiisa aad ku bixinayso, micnaheedu waxay tahay maba u baahnidba green card, waa in laga waa lagaala laabanaya. Maxaa yeelay, Maraykanka maba deganidba, wadanka banaankiisa ayaa degan tahay. Kaba soo qaad waad safartay, 6 bilood ayaa lagu ogol yahay wadanka dibadiisa inaad ku maqnaato. Waa soo laabatay, immigrationka waxaa lagu weydiinayaa meeqa ayaad maqday. Waxaa tiri 2 bilood ama 3 biloodaan maqnaa. Been ayaad sheegtay, dhinac ayaa lagu bixinaya, su'aalo dheeraad ayaa lagu weydiinaya, xitaa maxkamad ayaa lagu ballamin karaa oo waxaa lagu leeyahay isdifaac, green cardkaada waa lagaala laabanaya, waa lagu masaafurin karaa. Marka inaad been sheegto oo waqtigii aad waa lagula ogyahay, waa lagu ogyahay, waa lagula socdaa. Marka arrintaasina dadku waa inay ka digtoonaadaan. Waxyaabaha kaloo marka dhalashada aad qaadanaysa saameyn kugu yeelan kara waxaa ka mid ah oo hadda lasoo rogay, sidoo kalena marka aad waddan kusoo laabanaysa, social mediahada waa la eegaya dhammaanba. Haddii aad Trump aad caysay, haddii aad dowladda Maraykanka waxun ka sheegtay, waxyaabo kale, haddii aad kooxahan argagixisada ah waxyaabo kooda aad share garaysay, waxyaabahaasi oo idil waa la fiirinaya. Waxaa ka mid ah marka haddii aad speeding ticket aad haysato marka aad dhalashada xaraynayso, adigoo gaarigaada xawaarihii loogu talagalay xawaare ka baxsan ku wado, ama freeway haato ama wadooyinkan kale oo caadiga haata, ayaa dhowr jeer ticket lagugu siiyey. Arrintaasi dhammaanba ticketadaada waa inaad sheegtaa, saameyn ayayd kugu yeelanaysa marka aad dhalashada Maraykanka aad qaadanayso. Marka arrimahaasi oo idil waa lasoo kordhiyey. Dadka qamriga cabsan, anaga Soomaalideenu qamri ma cabno, walow jiraan dad nolosha ka dhaco laga yaabo inay cabaan, laakiin adigoo gaari wado oo cabsan haddii lagu qabtay, arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa sidoo kale marka dhalashada Maraykanka aad codsanayso. Marka arrimahaasi oo idil dadku waa inay ka digtoonaadaan. Safarka dee haddii aad waddankan muddo kooban joogtay, ma kugula taliyeen oo sanad ka yar inaad safarto. Arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa oo waddanka waa lagu diidi karaa inaad dib ugu soo laabato. Dhinaca kale, waxaa jira wasaaradda amniga gudaha inay ku dhawaaqday sidoo kale dadka green card kale ama dhammaanba dadka ajnabiga, dalxiis iyo sidaa rabtay aad ku imaaw, sharciyo cusub oo lasoo rogay. Ciidamada hadda xuduudaha joogo amaba meelaha laga soo galo wadanka Maraykanka, ama cirka ha ahaato ama dhulka ha ahaato, micnaha garoomadan ka wadaa iyo meelaha kaloo laga soo galo ama badda, waxaa hadda qasab looga dhigay in qofka markii hore marka uu baxayo qofka qasab ma ahayn in sawir laga qaado ama fara laga qaado, qasab ma aysan ahayn. Laakiin hadda data collectionka, in xogta qofka la ururiyo, qofku markuu wadanka ka baxayo iyo markuu soo galayaba, hadda sawirna waa laga qaadaya, facial recognition ayaa la sameynaya. Qofka hadhowdii marka uu soo laabto sawir ayaa laga qaadaya in qofkan uu yahay qofkii baxay. Marka uu baxayo qofka lagu mashquuli jira, laakiin marka uu soo gelayo oo keliya ayaa laga yaabaa in faro iyo sawir iyo laga qaadi jiray. Marka laakiin hadda marka aad baxaysana waa lagaa qaadaya, marka aad soo gelaysana waa lagaa qaadaya. Dhammaanba dadka aan dhalashada Maraykanka haysan, haddii aad baasaboor haysato kuma jirtid, laakiin dadka green cardka haysto iyo dadka kale ajnabiga ah oo wadankan ama booqasho ama dalxiis ama siyaabo kale ku imaanayay.
Hadda waxaa laga qaadayaa facial recognition. Arrintan waxay dhaqan gelaysaa 26-ka bisha 12aad ee December ee soo socota ee hadda sanadkan 2025-ka ayuu sharcigaasi dhaqan galaya. Marka hadda qasab ayaa laga dhigay. Markii hore qofku markuu baxayo lagu mashquuli jiray, waa bixi jirtay, soo laabashadaada ayaa sawirkaasi iyo farahaasi laga qaadi jiray, laakiin hadda qasab ayaa laga dhigay dhammaanba goobaha laga soo galo Maraykanka. Sidoo kalena caruurta da'doodu ay 14 ay ka hooseyso iyo dadka da'doodu 79 ay ka weyn tahay kuma jiraan. Marka laakiin hadda waxaa awood loo siiyey dhammaanba ciidamada xuduudaha joogo, sida airportada iyo meelaha kale laga soo galo, in ay qaadi karaan sawirkaasi iyo farahaasi dhammaanba goobaha laga soo galo ee Maraykanka. Marka arrintaasi waa muhiim. Dadka green cardka haysta, ogaada in sharciyadaasi cusub lasoo rogay. Haddii aad safrayso, waa inaad iska ogaataa in aad waddankan ma guriga aad degan tahay, heshiis aad ku qoran tahay, inaad canshuur bixiso, inaadan laysankaada uusan dhacsanayn, inaad shaqayso, in sidoo kalena aysan kugu jirin wax dambiya, qof la xiray iyo haddii aad arrintaas waaba arrin waaweyn oo xabsi soo maray waxaas haddii aad tahay, waa arrimo waaweyn. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo oo lagu soo rogo hadda ay ka mid yihiin speeding ticketka, haddii aad qamri cabsan lagu qabto. Arrimahaasi oo idin waxay saameyn ku yeelanayaan marka dhalashada Maraykanka ama baasaboorka aad xaraynayso. Sidoo kalena haddii aadan canshuur aadan bixin oo aadan xaraynin, arrintaasina saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Doorashadiina maanta ayay jirtaa oo way socotaa. Kulley ilaa caawa natiijada waa la ogaan doonaa. Minneapolis mayorkeeda, New York, guddoomiyaasha gobolada Virginia, New Jersey, arrimahaasi oo idil waan idila soo socodsiin doonaa caawa haddii natiijadu ay soo baxdo, haddii Alla idmo, ama ilaa iyo berri. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.